Wasaaradda Shaqalinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo qabanqaabsay kulan lagaga hadlayay xeerka dhowrista carruurta oo horyaala mudanayaasha golaha wakiilada. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha carruurta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Filsan Xuseen Khaliif, waxa ayna ka warbixisay kulankani.
Caruurtu isma daryeeli karaan, ismana badbaadin karaan. Waa inaga dadka looga baahan yahay inaynu badbaadinaa, aynu xeerarshii lagu ilaalin lahaa iyo siyaasadihii aynu u samayno. Xeerkan in badan bay wasaaraddu gacanta ku haysay. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah biidni illaah, golaha cusub inuu iminka ansixin doono.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka uu leeyahay xeerka dhowrista carruurta.
Farxad bay noo tahay inaan wiigan isbuuc maalintii labaad, labadii wiiga u dambeeyey, inaan isku nimaadno innagoo ka arrinsanayna xeerka daryeelka carruurta ama xeerka dhowrista carruurta oo aynu muddo badan runtii laga soo shaqaynayay. Muddo ugu yaraan 7 sannadooda ayuu xeerkan arrimihiisa laga hadlayay. Rajadiisa waxa weeye maanta inuu halkii ugu fiicneed marayo oo uu xeerkii ku jiro ajandihii golaha wakiilada kala fadhigan, isla markaana aynu rajaynayno golaha wakiilada cusub inay doodahooda iyo aaraadooda kadib inay ansixiyaan. Xeerkan muhiimad aad u badan buu leeyahay oo faa'iidooyin fara badan buu dalka u leeyahay. Waynu ognahay oo islaamku halka uu dhigay daryeelka carruurta iyo siduu u weyneeyey, maadaama mustaqbalkii ummaddeena islaamkaa iyo ummadda reer Somalilandba ay yihiin, in carruurta ay xuquuq helaan waxbarashada ah, daryeela inay helaan, arrimahooda xuquuqaha bani aadam ay xaq u leeyihiin inay helaan. Waxyaabahaas o dhan buu xeerku runtii koobsanaya. Carruuraha socdaalka ku jira ee socda duruufo badan baa ku keenay inay socdaalaan, ama ha noqoto daryeel la'aan ama ha noqoto arrimo kale oo tahriibina. Duruufo runtii fara badan baa ku keenay. Xeerkani markaa duruufaha faraha badan leynu sheegnay ayuu ka hortegayaa, carruurta xuquuqdoodii buu dhowraya. Waa xeer sal uu yahay dastuurka Somaliland.